Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha ciidamada ee kala duwan ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horeyna booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad, isagoona warbixina ka dhageystay taliyaasha ciidamada. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka iyo sidoo kale gaar ahaan kuwa Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu booqday xarunta ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu warbixina ka dhageystay taliyaasha ciidamada. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa Galmudug. Aadan Siyaad Cabdi oo ah taliyo ku-xigeenka taliska qeybta 21aad ayaa madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waxa uu uga warbixiyey sida ciidamada ay u howlgalaan iyo weliba howlaha kala duwan ay qabtaan.
Waxaan joognaa inta markii la aado Matawaan iyo ka shisho, inta markii la aado ilaa Gaalkacyo iyo Afbarwad. Dhankaana waxaan joognaa ilaa Hobyo. Inta u dhaxayso waxaa ka howlgala qaybta 21aad. Meel weliba oo hadda aan u baahanno inaan aadnana way ku sugan yihiin, waa looga tegi karaa. Marka halkaan saakii waxaa ku sugan saraakiishii intooda badan, sidii taliguutiyaashii, tali ururadii iyo ciidankii qaybta 21aad.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladnimo, qarannimadanadii, sharafkanagii inaan soo ceshanno, cadowgana dalka ka qabanno. Cid kastoo cadowga caqabadiina cadowgay waxay u noqonaysaa gacan si aysan ogeyn iyo say og tahayba. Waxaan ognahay maalin walba isku dhacyo iyo waxaan loo baahnayn iyo dad ehel ahoo oo iscunaya ama isdhibaataynaya ayaad ka howlgashaan kala dhicintooda, kala celintooda, kala qabashadooda, taasoo aan dhab ah inay cadowga kaalmaynayso, dadkaana ay dhibayso masaakiinta ahoo oo laisku dhibayo. Iyadana Ilaahay idinkii waa aad iyo aad baan ugu kalsooni ugu qabnaa inaynan dib dambe u dhici doonin oo aan joojinno xadgudubyada gudaha shacabka iyo dadka dhexdiisa laga wado, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad, ay xoog iyo xeelba ka hor istaagaan. Dhammaan waxaan dardaarmaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hawshu meeshii ay noo joogtay iyo intii aan qabanaynay waa ka gudbaysaa. Waxaanan u gudbaynaa xoraynta, ka xoraynta dalka cadowga meelahay ka joogaan. Diyaargarowgeedii iyo ku talagalkeediina meel fiican buu joogaa, waan soo dhammaystirmayaa. Kalsooni buuxdana waa ku qabnaa ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aan huba inay in badan halkan ka joogaan, inta kalena ay kusoo dib uga soo biireen oo ay yihiin kuwo lamid ah ee horay u tusay cadowga inaysan shacabka Soomaaliyeed dulaysan karin. Inta ay hadda ku hareenna, insha Allah, gacantoodaan ka bixinaynaa, gacantoodaan ka bixinaysiin.
Maxaad uga dhuumanin dhoof lagu keenay? War hooy, hubka qaata, holiya cadawiina. Waxaad hindistaane Allaad ka heshaane.
Maxamed Cabduuli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.